Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Garowena waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhowaan la doortay, waxaanay hawada u mariyeen waxyaabaha xilligani ay u baahan yihiin in loo qabto. Mar kale waryahayga Xasan Jaamac ayaa mar kale warkani ka soo diray magaalada Garowe.
Shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida u arkayeen markaasi doorashada dhacday iyo arrimaha ay diiradda dowladdu saari doonto. Ammaanka ayaa ahaa kan koowaad oo dadku ay mudnaanta koowaad siinayeen. Sidoo kale dadka shacabka ayaa sidoo kale raba in wax laga qabto arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo xiriirka dowladda Puntland ay la leedahay dowladda federaalka.
Markii mas-uuliyad la saaro, waxaa la doonayaa inuu adeego bulshada uu mas-uulka u yahay. Waxaan ka rabnaa mas-uuliyad aan looga baran barlamaanadii hore inay saaraanin, maadaama lagu tuhmayo inay dad aqoon badan ku jiraanin, xildhibaano way arag ku jiraanin. Insha Allahu waxa ay uga fadhidaa bulshada reer Puntland inay shaqo fiican u qabtaan, insha Allah. Madaxweynaha waa ducaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka u qaaday bulshada reer Puntland.
Waxaanu jecel lahay inay dalka cadaaladiisa wax ka qabtaan, amnigiisa wax ka qabtaan, ummadda Puntland wadajirkeeda wax ka qabtaan, dalal gobollada maqan wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Arrimahaas oo dhan baanu jeclaan lahayn. Maxkamadaha inay wax ka qabtaan. Dalku cadaalad buu u baahan yahay. Maxkamado shaqaynayaa ma jiraan waddanka. Maxkamado shaqaynayaa loo baahan yahay. Shaqaalaha ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado mid civil ah, waxaa loo baahan yahay mishaarkooda inay helaan oo laga waayey maamulkii hore laga waayey, inay helaan baa looga baahan yahay. Anigu intaas inahaas un baan odhan lahaa. Maxkamad dastuuriyana dalka in loo sameeyo. Africa waa lagu kari la'yahay maxkamadihii dastuuriga ahaa. Nin walba wuxuu leeyahay aday ku soo gelaysaa. Marka cadaaladdu waa shay muhiima, waa shay muhiima. Arrimahaas oo dhan waa jeclaan lahaa in wax laga qabto.
Waxaan isdhihi karnaa maanta Puntland waxay heshay hogaamiye kay doonaysaya, dalyaqaana oo dadyaqaana, og baahida Puntland ka jidha, xirfad iyo karti u leh, khibrad ku filanba u leh inuu hogaamiyo Puntland 5 sano soo socota. Aad baan ugu faraxsanahay doorashadii bishala Puntland ka dhacday. Waxaan aaminsanahay inaan madaxweynihii aanu filayn inuu noo soo baxo uu noo soo baxay.
In lala midoobo oo sidii hore laga bedelo baan Ilaahayay ugu ducaynayaa, in uu ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo siiyo, sharcigana la adkeeyo, qaynuunkana la dhowro. Qaynuunka iyo sharcigu waa isku mid moogta. In la dhowro ayaan ugu ducaynayaa, in Ilaahay ku taageero, Ilaahayna uu ku toosiyo ayaan ugu ducaynayaa. Isagana waxaan ugu ducaynayaa 5ta sano oo xilka hayo yaa in Ilaahay ku guuleeyo kuna nabadgeliyo.
Sida ugu habboon inay u dhacdaan aan u arkaa. Sidaasaan anigu codkaygu saas yahay, magacaygu saas yahay, uguna hambalyeynayaa, kuna soo dhoweynayaa, uguna ducaynaya, ku khatimayaa Ilaahay inuu u fududeeyo howlaha u yaal, Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu u fududeeyo oo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisu ku qaboobaan oo ku nastaan inay Ilaahay ka dhigaan baan Ilaahayna uga baryaynaa.
Maxaa jeclaan lahayd inuu qabto?
Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa amniga inuu ugu hormaro. Mar haddii nabigeenu ku ducaystay "Allahuma innaa as'aluka amnan wa iimaanan", oo iimaanka Ilaah lagu rumeeyo amnigii laga hormariyey, waxaan ugu jeclaan lahaa inuu ugu hormariyo amniga, inuu sugo amniga, inuu sugo.
Waxaan is dhihi karaa waxyaabaha laga rabo inuu wax ka qabto Puntland, waxyaabaha ay maanta u baahan tahay ammaanka ugu horeeyo, ee ugu horeyso waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la hormariyo waxyaabahaas oo dhan iyo dowladnimada. Runtii waxay u baahan tahay in dib loogu sameeyo reforming ama dib u habeyn lagu sameeyo.
Waxaan ka filaynaa inay isbedel badan oo ballaaran ay ka qabtaan Puntland, uguna uu horeeyo xiriirka Puntland iyo Soomaaliya. Wayna bilaabatay insha Allahu. Waftigii ka yimi Soomaaliya saacaddii la doortay ayay kasoo kaceen, wayna fadhiyaan insha Allahu. Aad baan horta waxa weeye waxqabadkiisi magaranaysa hore u aragnay. Waxaan kaloo ka filaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim wax badan inuu ka bedelo Puntland.
Dhisidda ciidamada waxa ugu muhiimsan ah xakamaynta musuq maasuq aad u baahsan baa Puntland ka jira oo meel walba saameeya. Agaasimaad arkaysaa waax ama agaasime waqti kooban joogay oo dabaqya dhistay, gaadiid iibsaday, meel walba dhaqaalo badan farabgay. Marka musuq maasuq aad u baahsan baa jira. Waxaan rajeynaynaa in madaxweynuhu la dagaalami doono marka ugu horeysa ee musuq maasuqa, inuu la dhismo ka shaqeyn doono dhismaha ciidan awood leh oo Puntland ay yeelato. Maanta ciidamo awood leh oo Puntland leedahay ma jiraan. Ciidamadu kulli waxay ku magacaaban yihiin shakhsiyaad haysta.
Xasan Jaamac, Garowe, Somali Cable.